Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay xarunta degmada Dayniile. Waxaan noo qabsoomay shirkii isbuuclaha ahaay oo maanta ugu adkaay oo lagu bixinayay abaalmarino kala duwan, laguna dhiirigelinayay saraakiisha iyo maamulka iyo booliiskaba lagu dhiirigelinayay. Waxaa ka soo qayb galay taliyayaasha guutooyinka booliiska militaro, taliyaha qaybta galbeed iyo saraakiil kaloo kala duwan. Wuxuu daarnaay amniga iyo sidii layskula jaan qaadi lahay ayuu daarnaay. Waxaana lagu gorfeeyey arrimo tiro badan oo ku saabsan sidii layskula jaan qaadi lahay oo hal hal madhab loo wada yeelan lahay, hadday ahaa lahayd maamul, hadday ahaa lahayd boliis military, hadday ahaa lahayd boolisba. Shirka intaasoo daarnaay, waxaana lagu gorfeeyey shaqooyinka in qof kasta meesha uu ka leeyahay la faro, la amro, laguna kormeero. Waxaa maalin Ilaahay keena, habeen Ilaahay keena iyo saacad kastaba ku qoran sargaal iyo maamul iyo boolis iyo in qof kastaba mas-uuliyaddu. Amnigu waa mas-uuliyad wadareed, qof kastana muhiim wey uu ka yahay inuu sugo amniga. Intaasay ahayd. Waxaa dhiman kulamo kaleeto aad iyo aad u tiro badan oo lagu wacyigelin doono shacabka si ay ugu qayb qaadan lahaayeen amniga degmada iyo inuu uga soo qaban lahaayeen kooxaha argagixisada ee ku dhex nool ee har iyo habeen fulinayo argagixisada. Xalaa ugu dambaysay waxay u soo dhiibeen wiil yaroo caseeya ah, qarax ku soo xireen, waana laga hortagay, Ilaahay idinkiis waa qarxay. Waxaa ka sii horreysay, habeenkii ka sii horreeyey, kuwa seven ku tuuray xero ciidan waxaa lagu dhex qabtay degmada Dayniile, sevenkoodii iyo bajaajka ay wateenba. Ayaguna weli waa kula joognaa, baadigoobkoodana ku jirnaa. Telefishinka qaranka oo maanta nagu soo booqday degmada Dayniilena aad iyo aad u mahadsan yahay, waana ugu mahad celinaynaa. Sharaf iyo karaama ayay mudan yihiin. Wabillahi towfiiq.